Xalay ugu dambeysay abaara 1dii habeennimo ayaa teleefon igu soo dhacay. Teleefonkaas wuxuu iga soo gaadhay qof la tacaalaya qof buka oo xanuunka coronavirus ama COVID-19-ka u jiifa. Qofkaas oo naqasku si daran u hayay. Waxay keentay inuu i weydiiyo meel laga heli karo haamaha oxygentu ku kaydsan tahay ee loogu talagalay in qofka bukaanka lagula tacaalo ee lagu xidho oxygenta la siin kara. Run ahaan aad baan uga werweray ugana naxay, sababtoo ah meel aan ku ognahay degmada Ceerigaabo haamahaasi inay yaalaan ma jirto. Meesha ugu dhow ee haamahaas laga soo dhaamiyaa marka ay dhammaadaan waa gobolka Togdheer. Sidaa ka warqabtaan, degmada Ceerigaabo intaan ka warhayo iyo guud ahaan deegaamada kale ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, ayaamihii ugu dambeeyey waxaa si baahsan oo dhibaato badan keenaysa ugu faafay xanuunka safmareenka ah ee SARS coronavirus 2 ama COVID-19. Fariintan kooban waxaynu la wadaagi doonaa bulshadeenna aynu jecel lahay, iyadoo aynu ku jirro xaalad aada u adag, cid walba oo bulshadeenna ka mid ahina ay maanta ka warhayso. Ugu horeyn, bulshadeenna Somaliland, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee fariintan ay gaari doonto, waxaan rabaa inaan la wadaago hal qodob oo muhiim u muuqda, kana muhiimsan marka dhibaato timaado in wax la qabto. Qodobkaasi waxa weeye, sidaa ogtihiin, gaar ahaan degmada Ceerigaabo maalmahan waxa inagu habsaday dhibaatada xanuunka safmareenka ah ee SARS coronavirus 2 ama COVID-19. Dad badan oo waayeel ah, dad badan oo waxgarad ah, dad badan oo haldoorkii bulshadan ah ayaynu bilihii u dambeeyey ku weynay ama sababsaday dhibaatada xanuunka coronavirus, iyadoo mar walba ay ku timaado geeridu doonista Ilaahay iyo qofka waqtigiisoo dhammaaday, laakiin qof walba waxbaa sabab u noqda. Haddii aynu nahay bulshada, howlwadeennada caafimaadka, maamulka iyo dhammaan cid walba oo danaynaysa caafimaadka dadweynaha, waxaa mas'uuliyad inaga saaran tahay inaynu u dadaallo qof walba oo xaalad caafimaad u jiifa ama qof walba oo aynu ka baajin karo inay dhibaatada xanuunka safmarka coronavirus 2 ay gaadho. Sidaa daraaddeed bulshada waxaan la wadaagayaa, inta aynaan ka hadlin dhibaatada iman doonta iyo qaabka ay noqon doonto, iyaday muhiim tahay in loo diyaargaroobo, wax walbana taxdiiraadka la qaato. Bulshadeenna waxaynu ka warqabnaa inaynaan u heli karin adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Sidaa daraaddeed qof walba oo muwaadin ah waxaa saaran mas'uuliyad ah in uu maxay ahayday raaco habraacyada loo dejiyey xanuunka coronavirus in lagaga hortago. Habraacyadaas oo ah kuwo aada u fudud waxay keensan karaan inaynu ka baaqsanno dhibaato baahsan oo bulshadeenna ku timaada. Halkii aynu ka raadin lahayn dhibta iman doonta, waxaa ka muhiimsan inaynu raadinno sidee baynu maanta u baajinnaa. Waxaa naftoodii ku waayey dad tiradoodu ay badan tahay. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka, waxaynu ognahay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Xasan, inuu muddo aan badnayn oo asbuuc ku dhow uu xilka hayay, isla markaa si lamida agaasimaha guud ee cusbitalka Ceerigaabo Regional Hospitalka isna inuu sidaas lamida ku cusub yahay xilka. Sidaa daraaddeed bulsho ahaan waxaa muhiim ah doorkeena inaynu qaadano wixii aynu ku caawin karro, oo ah inaynu talooyinka qaadano aynu ku caawino. Dadaalkooda way dadaalayaan sida iga muuqata. Waxay markiiba bilaabeen shirar ay isugu yeedhayaan bahda caafimaadka si loo wajihi lahaa xaaladahan culus. Laakiin waxaa meesha ka maqan doorkii ay qaadan lahayd wasaaradda caafimaadka qeybteeda dowladda dhexe.
Waxay sameeyeen ballanqaadyo ay gobolka si guud ugu sameeyeen, si gaarana ay ugu sameeyeen degmada Ceerigaabo, ahayd in la keeno mishiinka oxygen-ta dhalinaya oo ah waxa bulshadeenu maanta ugu baahida badan tahay. Mishiinkaas waqtigii lagu dhawaaqay ilaa maanta waxaa kasoo wareegay waqti ku dhow 9 bilood ilaa 7 bilood. Ilaa iminkadaa wax hadal haya aan ahayn in la dhagax dhigay ma jirto. Wasiirka iyo howlwadeennada caafimaadka ee dowladda dhexe u qaabilsan inay adeegyada caafimaad gaadhsiiyaan gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa soo wajahaya, waan ognahay, waa culaysyo aada u fara badan oo kaga iman kara dhibaatada xanuunkani leeyahay, si la mid ah sida uu bulshooyinka kale ee dunida u dhibaateeyey. Laakiin waxaad moodaa inuu gaabis kaga jiro wax ay qaban karayeen, ayna baaqatay howle ay fulin karayeen. Tusaalaha ugu fudud uguna yar waxaa ka mid ah in bulshada laga wacyigeliyo xanuunka safmareenka ee coronaviruska. Muddooyinkan u dambeeyey wax wacyigelin ah oo bulshada badankeeda gaadhayay muu jirin. Hadduu jirayna intii loogu talagalay ama habkii loogu talagalay umuu bixin oo bulshada si fiican uma gaadhin. Waxaad ka garan kartaa habka dadka loola tacaalayo xanuunka coronaviruska uu ku dhacay. Waxaad ka garan kartaa habka dadka loogu tukanayo ama masaajidada loogaga oogayo salaada jinaasada. Waxaad ka garan kartaa habka aaska loo sameynayo. Waxaad ka garan kartaa habka ay bulshada dhalinyarada u badani ay weli u fadhiyaan maqaaxiyaha iyo goobaha aan muhiimka ahayn isu imaatinkooda. Dhaliil maaha, laakiin waa toosin. Maanta oo kale qofka ka aamusa in bulshada la daryeelo, qofka ka aamusa ama sheegi waaye baahida bulsho ee jirta, gaar ahaan tiimkayga bahda caafimaadka ee xogogaalka u ah dhibaatada baahsan ee xanuunkan, waxay nagu noqonaysaa dembi aanu la qabno ciddii mas'uuliyadda lahayd. Marka waxaanu si hoose iyo si guudba ugu sheegaynaa cidda ay khusayso inay bulshada degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba si deg deg ah ugu keeni karaan mishiinka oxygen dhaliyaha ah, kaasoo ah waxay bulshadu ugu baahi qabto. Xalay ugu dambeysay abaara 1dii habeennimo ayaa teleefon igu soo dhacay. Teleefonkaas wuxuu iga soo gaadhay qof la tacaalaya qof buka oo xanuunka coronavirus ama COVID-19-ka u jiifa, qofkaas oo naqasku si daran u hayay. Waxay keentay inuu iweydiiyo meel laga heli karo haamaha oxygen-ta ku kaydsan tahay ee loogu talagalay in qofka bukaanka lagula tacaalo ee lagu xidho oxygen-ta la siin kara. Run ahaan aada baan uga werweray ugana naxay, sababtoo ah meel aan ku ognahay degmada Ceerigaabo haamahaasi inay yaalaan ma jirto. Meesha ugu dhow ee haamahaas laga soo dhaamiyaa marka ay dhammaadaan waa gobolka Togdheer oo masaafo 300 iyo dheeraad kilomitir ah u jira degmada Ceerigaabo. Waxaa isweydiin leh waxa lagu sugi karo inta haamahaas oxygen-ka ah lasoo buuxinayo. Cala al aqal haddii ay adag tahay, u malayn maayo dowladda inay 80,000 khasnadeeda inay mashiin oxygen gobolka ugu iibiso ay ku adag tahay. Cala al aqal hadday adag tahay in lasoo badiyo haamaha oxygen-ka, iyadoo aan xaq u leenahay waxa gobolada kale heleen in degmada Ceerigaabona ay hesho. Waajibna aanu idinku leenahay in dadka dhibaataysan ee uu soo ridanayo xarunka coronaviruska gargaar loo fidiyo, islamarkaana mishiinka oxygen-ta dhaliya sida ugu dhaqsiyaha badan bulshadu ay u heli karto. Sidoo kale waxaan bulsho ahaan ama degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba baahi weyn u qabnaa inaanu helno, waajibna ay tahay in la helaa agabkan lagu baarayo xanuunka coronaviruska. Mashiinkii wuu yaalaa, sidoo kale waxaa yaalaa kii rapid testiga, laakiin waxaa gebi ahaanba muddooyinkii dambe marka dadka xanuunkan looga shakisan yahay goobta loo diro ay waayayeen noocii lagu baarayey PCR-ka testiga lagu qaadayey. Markaa fadlan waxaa muhiim ah bulshaduna si ay xanuunkii aanay dhexdooda isugu fidin, qofkiina isla markuu xanuunkii calaamadiisa lagu arko loo xaqiijiyo, in la helo Bulshada degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagna lala soo gaadho agabkaa lagu baadhayo xanuunka coronaviruska. Intaa waxaa dheer, bulshadu inay baraarugsanaato oo ay baajiso khatar badan oo iman karta. Hadday khatartu intan ka badato, xataa haddii mashiina la keeno, mashiinadu waxay saacidi karaan qof dhibaataysan. Hadhow waxaa kala badan kara dadka dhibaatadu ay la soo diristay iyo waxa loo qabanayo ama dadka adeega caafimaad u fidin kara. Taasina waxay dhabarjab ku noqon kartaa in la gargaaro dadkeena waayeelka ah ee xanuunadaasi hadhow u nuglaan kara. Marka fadlan, maaha keliya in dowladda culayska la saaro, waa in laysku dayaa in la baajiyo khatar walba. Sida lagu baajin karaa waxa weeye, waayeelkeenu ma socdaan kamana baxaan guryaha ee waxay tagaan ama ku egyihiin guryahooda iyo hareerahooda. Laakiin cidda ugu badan ee xanuunada gudbin karta ama inay guryaha gaadhsiisa ay noqon karto waxaa ka mid ah dhalinyarada. Ka fadlan, haddii aad tahay dhalinyaro, waxaad isku daydaa inaad ka fikirto waalidkaa, dadkaad jeceshahay iyo dadka la nool xanuunada raaga ee xanuunkan aadka ugu nugul. Xanuunkan cusub ee coronaviruska qaybo kale ama variants cusub buu samaystay, khatara ku ah xataa dadka dhalinyarada ah. Damaanad maaha in qofna uu ka haysto badbaado. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa dhibta xanuunkan iyo aafadiisaba inuu guud ahaan caalamka, gaar ahaana dalkeenna iyo gobolkeena iyo degmadeenna uu ka kor qaado. Cid walbo xanuunkan sababsatayna uu Ilaahay naxariistiisa janno ugu deeqo.